Waa yahay, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa meel wada joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan baad leeyahay meel walbo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nabigana ha lagu saliyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. War deg degaan idiin hayaa. Muuqaalkana fadlan like garee oo share garee, waana mahadsantahay. Thank you. Waa yahay, galab wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabta ku xidhan page-ka. War deg dega ayaa la wadaagayaa oo ku saabsan ciidamo goostay, iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkiina Cambaashe ee weerarka ku ah Gacan Libaax, isagana wixii laga yeeli doono ay tolkii dee saan markay aan u bandhignay wixii laga yeeli doono, isagana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna baaq shacabkaabaan shacabkan baaq u diri doonaa haddii la dhahdo barnaamijka gebagabadiisa. Dhowrkaa qodob baynu dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan. Waayahay, war imika naga soo gaadhay Gooja Cadde ayaa warkaas wuxuu sheegayaa oo tibaaxayaa in guuto dhan may laba guuto, in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweyto ah ee qayb iskugu jirta ciidamadii maalintii dhaweyd la keenay iyo ciidamadii hore meesha hore ugu sii jiray, raallahada, ciidamadii hore meesha ugu sii jiray, in ma garanaysaay labadii ciidanba ay goosteen. Labadii ciidan waxay markaa joogeen markii hore Gooja Cadde, qaybna qaybta Maraagay joogeen. Way isla hadleen, kadibna waxay ka baxeen aaggii Maraagana way ka baxeen, Gooja Caddana way ka baxeen. Sababta markaa waxaa la isweydiiyey ay uga baxeen ciidanku u goosteen, ay dib ugu noqdeen magaranaysa guryahoodii, waa laba sababood. Sababta koowaad, ciidamada oo meesha gaaja ku dishay, isla markaana la qabsan kari waayey cimilada meesha oo aad u adagoo dee qof waloo meesha tagaaba uu iskaga soo noqdo, iyo arrin kale oo magaranaysa ay jirtay oo beesha Habar Jeclo, maadaama ay xidhan tahay gabadha wariyaha ee Bishaaro Baanday, in badanna ay xidhnayd, in iyaguna ay la hadleen oo odayaasha reerku ay telefoonna kula hadleen, ay ku yidhaahdeen ninka aan ka soo bixin meeshaas annaga nagama mid ahaa, Habar Jeclana maaha. Qodobka kalena, qodobka saddexaadna wuxuu markaa odayaashu waxay yidhaahdeen qofkii meeshaa ku jira, maadaama inanteena la xidhan tahay, la dulmiyey, dee aan la sii daynin, macaalo rajo aan laga qabin, isay hooyadeed sheegaysay. Hooyadeed waa arkaysan shalayto inay baraha bulshada ka ooyeysay, ay lahayd inantaydii xataa maxkamadda haysata, garsoorihii waxaa lagu yidhi dacwaddani way jiitamaysaa, waxay soconaysaa ilaa sanad kadib. Adigu dacwaddani waxay gaadhaysaa 2025-ka ilaa 24-ka iyo bishii sideedaad malaas, 24-ka bishii sideedaad baa laga yaabaa inay dhamaato. Marka maadaama ay rajo ka waayeen oy dee gadoodsan yihiin, inantoodiina uu haysto inan yaroo la yidhaahdo Axmed Maxamed Muuse Biixi, oo uu yidhi macaa ina Kaahinna ma sii dayn karo, cid kaloo sii daynaysaa ma jirto. Habeenadanba waa la tugtugay, waa loo tegey, garhkaa lahayay, adeer sii daa, adeer aan ku ducaynay inanta noo sii daa. Wuu diiday, waa diiday. Ina Kaahin baa u tegey, waa ka diiday. Saleebaan baa u tegey, odagana Salaam Munaafa, waa laga, isagana waa laga diiday. Waxa weeye reerkaas beeshaa dhan cid ma garanaysaa gabadhaa u shafeeco qaadaa la waayey. Gabadhaa cid u shafeeco qaada oo ka soo daysa nimanka haysta ayaa la waayey. Nimankii xilalka hayeyna nin walba isagoo ku hungoobay ayuu iska soo noqdaa. Marka ciidankaas waxay u goosteen, ujeedkay u goosteen baan rabaa ayaan dul taaganaya inaan magaranaysaa idiin sharaxo. Sababta ciidankaas maanta u goosteen waxaa ka mid ah kow, in lagu yidhi iskaga soo bax. Shir ay reerkaas qaybta ay yeesheen oo ay yidhaahdeen dhammaan wixii ciidanka nagaga jira ha ka soo baxaan. Laakiin labadaa guuto ayaa iminka ka baxay saa la sheegayo, oo dee magaranaysaa ka soo baxay Gooja Cadda iyo Maraagaba. Waa sababtuna waxa weye waa gadoodka iyo meesha xaaladeeda xun, askartiioo gaaja ku dishay, kanaaca ku dishay, meesha shuban biyood baa ka dilaacay, meesha waxay noqotay meel lagu baaba'ay noqotay, gaajaaba ku dilaysa qofka. Marka de ninkii caqlile meesha ma joogi karo, iskaga soo baxaya. Marka ciidamadaa soo goostay maanta waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horta annagu dee ma garanaysaa cidna taageerto uma baahnin oo ma odhanayo dee Gacan Libaax taga oo halkaa ka dagaalama, marna ma odhanayo. Laakiin waxa weeye haddaa maca sharkiinu naga haysataan intaasaa noogu filan annaga. Waxa weeye sharkiinu qoran naga haddaa naga haysataan intaas wanaag baabaad samayseenba.
Waxba Gacan Libaaxna ha imanin, laakiin sharkaaga hayso, meel fadhiiso, qorigaagana magarasa ciddii ku dulmida ula tag. Annaga dul marna dulmi kuula iman mayno iyo kibir iyo adiyad kuula iman mayno. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ciidamadiina goostay, dee waxa weeye haddaa Muuse dee inantiina ka soo daynaysaan, Hargeysa ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhan tahay. Dee baxo oo ka soo daaya, Burcaha fadhiisanina, taga ka soo daaya, ku cibaadaysta nimankaa jeelka gabadha ku haysta ay 3 bilood ugu xidhan tahay. 3 bilood bay imika xidhan tahay gabadhaasi, cid soo daysana waa laay. Ina Kaahina meeshan waxba kama aha, waa odaygaa dee iska miskiinka ee sida kondhomka loo isticmaalayo. Odaygaa Saleebaan isagana waxba dee maaha isaguna. Waxa weeye marka nimankaasi iminkay fahmeen sheekadii in ma garanaysaa la dulleynayo oo la hoos hoos loo dhigayo oo dumarkooda la xirayo. Waa laga xishoon lahaa haddii karaamiyo sharaf loo hayo. Waxaan leeyahay cid karaamiyo sharaf idin haysaa ma jirto. Muuse caarkiinni buu haystaa. War odoo dumarkiina soo daysta intaad dadka kale u jawaabaysaanoo kolba Gacan Libaax baanu tegaynaa aad leedihiin. Cibaado Hargeysa idinka baahan iyo saldhigga dhexe ku soo cibaadaysta. Cibaadadu halkaasay taallaa. Star Warka ha ku ambanin, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Star Warka ha ku ambanin ee saldhigga dhexe bushaaro lagu haystaa oo halkaasaa leyrhkii biyihiiba lagaga jaray. Orda oo inta baxdaan dhiman maysaane, gabadha soo daaya oo qori ku soo daaya. Haddii kale annagaaba dee hawshaa iska qaadi doono oo soo dayn doono. Anigu waaba la hadlayba beeshaa Hargeysa degta, waxaan ku idhi niyow gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay, war gabadhaa miskiinta ah meesha ka sii daayo, jeelkaa jabsada. Ma fahanti? Marka waxa weeye haddii ay dee intaas sameeyaan, barnaamijka lasii gudbiyo, fadlan sii share garay way. Haddii intaa ay sameeyaan, waxa weeye dee ayay bura sidaan ilama aha, laakiin inay samaynayaan inay soo baxsadeen maahaane, inay meelaha ku dhundhuntaan maahane, Burcay ku dhuumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelahaasay gelayaan, buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhuumanayaan nimankaas. Meel ay tegayaan meel uma socdaan. Anigu waa san aaminsanay, anigu waa san aaminsanay. Waa arki doontaan, buurahaasay tegi jiraan ay saarnaan jireen bay ku dhuudhuumanayaan. Hargeysana iman maayaan, gabadhna soo dayn maayaan. Dee Gooja Cadde markaa maxaad uga soo baxday Gooja Cadde? Waxa weeye gabadhaada kaali difaaco, xaqa da u hiili. Meeshanna Gooja Cadde iyo Laascaanoodna dee reer baa iskale Dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tidhaahdaa niyow halay cafiyo, wixii horena waa iga dhaceen waay. Markaa horta ciidankaa goostay sababtaasay u goosteen, waana laba guuto oo reerkaasa, cid kaloo ku jirta ilaa hadda lama sheegin. Qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay. Kacdoonka shacabkana kolley fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono, laakiin aan ku xigsiiyo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe waa ogtiin, Ina Cambaashe waa nin horgala oo beesha Harti ama Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaada. Ninkaas Hartiga su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi ninkaa haddaanu qabanno dagaal buu rabaa inuu soo qaado Gacan Libaax, weerar buu rabaa in lagu soo magaranaysaa uu ku soo qaado. Waxaana u yeedhay baa la yidhi Muuse Biixi oo yidhi kaale meeshan gal, isagaa genaraal ciidankaas u ah oo ciidankaa magaranaysaayey la ururinayo maryacalasta ah iyo ciidankaa Goojacade laga soo saaray. Waxaase waxaa la rabaa in lagu weeraro buurta Gacan Libaax. Markaa Hartiga haddii ninkaa aanu qabanno, dee waxa weeye su-aashaan weydiiye waxa weeye, ninkaa haddaanu qabanno ma dili karnaa oo ninkaa ma ka adeegan karnaa, mise waan isku soo wareejinaa meydkiisa oo meydkiisa qaadan doontaanoo waxa weeye idinkaa dee qisaasi doonaa? Ninkaas dembi weyn buu iska galay. Waxa weeye ninkaasi waxa uu rabaa inuu Muuse isticmaalo oo dagaalka weji kale u bedelo, sida Dhulbahanta iyo ninka generaalka ciidanka weeraray Dhulbahantu haayo, halkaasna ay Dhulbahantiyo Garxaajis xoogay iskaga dhacaan, sheeko noocaas. Oo isagu wuxuu rabaa, isagu Muuse kuma dhaco, Muuse kuma dhaco, kuma dhaco inuu buurta toos u weeraro, kuma dhaco. Reer kaloo ku dhacaana ma jiro, waa la is wada garanaya. Marka waxa weeye wuxun baa la isticmaalaya. Markaa ninkaa kordhabkaa dee horgalkaa reerkaasna kolley Hartina dee siday noo sheegeen waxay yidhaahdeen annagu ninkaa haddaad ku cibaadaysataan iyo haddaad soo dhiibaysaan, dadka qaar waxay yidhahdeen noo soo dhiiba, qaarna waxay yidhaahdeen haddaad qabataan ku cibaadaysta. Marka annagu dhiiggiisana ma rabne, dhiiggiisa horta annagu ma rabno, mana rabno inaan ninkaa dilno, ma fahanti? Laakiin horgalkaas ba loo soo adeegsanay Muuse meeshan inuu weeraro ma garanaysaay, xiniyo ma laha. Xiniyaha halkuu ka soo iibsanaya Muuse? Xiniyaha uu Gacan Libaax ku weerarayo xaguu ka soo iibsanaya? Bal ii sheeg. Ma soo iibsan karo, ma garanaysaa, xiniyo ma iman karo meeshaas, ciidan ma keeni karo. Laakiin ninka isku soo horraysiinaya waa nin Dhulbahantaa, waa horgal Dhulbahantaa oo magacii Dhulbahanta sita Oo la leeyahay buurta ninkaasaa weeraray oo ciidanka haystay, anigu waxba kama ogeyn wixii dee ku dhintay iyo magaranaysa. Sheekadii waa dubay. Marka waxa weeye ninkaas horgalka ah iminkaba Dhulbahantow u sheega, wax u sheega. Meeshaas maalin dhoweyto dhowr ninoo 4K ah ama lix laba ka jara, lix laba ka jar, xisaabta aad baa u taqaanaan, lix laba ka jar reerka la yidhaahdo ama 4K ayaa maalin dhowto iyaguna meesha soo weerar tegey, waanay ku dhammaadeen meesha, waanay ku dhammaadeen. Oo tii meydadkooda saacadii dambe la raadinayey ee waraabihii Garxajis, Cali Lugu Yara, waraabihii Garxajis ahaa, G36, waraabihii magaciisu ahaa, waa kii meeshaa ku cunay. Marka waxaan leeyahay adeerayaalow, meydkiinaa jiita, meydkiinaa ina Cambaashe ah naga jiita. Weliba reer Jaamac Siyaado, meydkiina ma naga jiidanaysaan mise dhegtaan dhiigga u darna? Labadaa arrin magaranaysa noo soo kala caddeeya. Hadhow baa la odhan doonaa nin baa la dilay, nin baa la hadhow buu janaalaal noqon doonaa marka la dilo ninkaa. Ilma adeerayaal, qabsada, qabsada, eygaa xidha. Kolley nin walba dee horgal waa leeyahay. Horgal annagu aan leenahay haddaa aragtaan, amar waxa ku qabtaan inaad dishaan. Horgallada sharci in dee horgallada laysu soo wareejiyo oo marka la qabto laysu wareejiyo, sharcigaas weli maynu kala saxeexan, sharcigaas weli maynu kala saxeexan. Laakiin horgalkaa inaa Cambaashe ahaa, ina Cambaashe horgalka ugu weyn ee Gooja Cadda laga soo saaray la leeyahay kaalay weerar meeshan ee baarlamaanka, odaygaa Faratoonna la yidhi waxaa lagaaga dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Malaa waa isku adeer baan filaya, waa isku laf hoosaan filaya, saan maqlay. Waxaa la yidhi waxay isku yihin baa la yidhi reer Warsame iyo waxbaa noocaas, reer Warsame reer la yidhaahdo ayay isku yihin baa lagu yidhi. Soo saas ma soo qora, reer Warsame isku yihin baa la yidhi ina Cambaashe iyo Faratoon. Show odayganba sababta looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waa ina Cambaashaa lagu raaligelinaya horgalkaa weyn ee Jaamac Siyaad ee horgalku dhalaya ayaa lagu raaligelinaya. Waxaa la yidhi Faratoonna waxaa lagaga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka, adiguna halkan joog, marna Laascaano duqee, marna qoladan buurta saaran baa lagu keenayaa weerar. Ma fahamti? Marka ina Cambaashow, waxa weeye soo soco siraaday, heestaasaan kuu saari doonaa. Heestaas soo soco siraaday, soo soco siraaday ayaa lagu saari doonaa marka lagu qabto. Ma fahamti? Welcome to the hell, kusoo dhowo baan ku leenahay Gacan Libaax. Bal waxa kaa soo horreeyaad arki doontaa. Waan weerarayaa anigu, magaranaysa, waan soo afjaraya. Maxaa soo afjaraysaa meesha? Ma waxaad moodaysaa kuwii Arsenal ee hudheelka intay galaan afarta qof ahaa baad moodaysaa miya? Waan soo afjaraya, maxay tahay arrintaasa laga soo sheegaya inuu leeyahay meesha anaa soo afjaraya. Meeshan waxaa jooga nin birta calaashada, baaruuddana sanka marsada, oo libaax libaax dhalay oo furan la oo fureen. Miskiin baa tay, miyaa taqaanaa oo fureen? Ma garat? Oo fureen nin laabaa joogo birta calaashada, wallahi inuu kukufsan har cad buu kukufsan baa. Ma fahamti? Waan soo afjarayaa. Muuse waxaa kugu sheekay waan ogahay anugu. Xantaa waxaa laga soo siiyey Muuse Hooley, team Muuse Hooley, reer Hooley baa soo siiyey, reerkan madaxtooyada fadhiya ee Heego Naas Dheer, islaantii Heego Naas Dheer ayaa taladan soo tiri waa afar qof oo injir loo laqa qabanayaa oo mana badna, waa 100 qof, qoryana ma haystaan, wax noocaasa lagu soo sheekiyey. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso hoy horgalow. Horgalka ugu weyn ninka la leeyahay Jaamac Siyaadna maaha ninkaas, waaba laga saaray Jaamac Siyaad. War horgalka ina Cambaashe, Mahad Cambaashe miyaa mise Mahado? Magac buu leeyahay, magac buu lahaa, magacii baan ilowsanayay. Waaye Mahado Cambaashay, buurta haddaad isku timaado meydkaaga waxaan ahayn laga qaadi maayo. Anaa runta ku sheegay. Oo fureen haddaad afwareen ku arag, oo fureen ku arag baa la isku habaaraa. Ninka waxa weeye indhaha tooshkaa leh ee TikTok saa u wareegayay, ninkaas soo daawo, magaranaysaa, geymamkiisa soo daawo. Ma fahamta? Geymkii ugu adkaana markaasuu dhacaya. Geymka ugu adag wuxuu ka dhex dhacayaa oo fareen iyo magaranaysaa ilmahooley oo dhan, macaa ina Cambaashe ku dar, macaa magaranaysaa odayga ina Kaahin ku dar, odayga Salaama Munaafiq ku dar, ina Kaahin qaadiraysanaya mar walba ua master ua ku dar. Waxaad ku dartaa oo kale dhammaantood ilmahooley oo dhan isku dar. Ilmahooley iyo oo fureen buu geymkii ugu adkaa, magaranaysaa, ayuu dhex maray. Marka waxaan leeyahay soo soco siraaday, soo soco, meydkaaga laga qaadayaa meesha lala Gacan Libax. Ma fahamti? Wax kaa yeelan garan mayno. Waxa weeye reerkaagii baa la duqaynayaa. Doqonnimadaadu waxa weeye waxa ninka Laascaano duqaynayay dee cid kalena ka nixi maayo, waa loogi. Cid kalena wax wadana uu ka leeyahay ma jirto. Ha, waa garac baa lasoo qoray. Okay, war waa u cilbaa baan maqlay ninkaas, waa u cilbaa, saasaa la sheegay. Wallahi Dhulbahaanto dhan baa saa yidhi. Ma fahamti? Faratoonna waxaan leeyahay Kolba xaafadaha ku wareegine, orodoo meel naga fadhiisa. Ilaahay haddaa taqaano. Nin odaygaa Faratoonna waxa weeye waana dhibay isaga laftiisu. Waa nin horgalladana maxay ahayn? Waxaana oo horgalay ma Jaamac Siyaad ba? Riyaa Ilaahay yaqaana. Iminka Faratoon waxaa lagu leeyahy waa Jaamac Siyaad. Kan kale ma garanaysaa ina Cambaashana waa Jaamac Siyaad. Waa reerkan horgallada halkay kasoo iibsadaan? Waan fahmi lahay. Jaamac Siyaadow, waxaan dee jawaankan aad ku soo fasaxdeen muxuu yihi? Muxuu yihi? Waxayna jawaani dee waa ina Cambaashe. Waxa weeye, ma garanaysaa, Faratoon indha indha ma garanaya isagu, ma garanaya kaas. Marka waxa weeye, ilmaada rayaal, horgallada naga qabsada. Haddii kale annagu dagaal baan ku jirnaa. Sabab allaaliya sababta nin kale loo soo adeegsado meesha uu imaadaa waa qalad. Haddii lagu dilana wax maga oo iyo wax xeera iyo wax xeegaana oo annagu aad nagu leedin ma jirto. Runtaan idiin sheegaya. Oo foreen ninka Gacan Libaax ugu tagaa wax maga uu leeyahay ma jirto, waayo waa daalim soo duula weeye. Qori baad sidataa, qori baad ii soo qaadanaysaa, buurta Gacan Libaax baad soo fuulaysa. Marka intaad qori ii soo qaadato, maxaa kaa soo horreeya? Ninku waa hadduu qori kuu soo qaato, waa nin dee dagaal iyo inuu qof dilo soo diyaar garoobay. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Nabigu sal Allahu alay wasalam xadiis buu werinayaa, uu leeyahay: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba naarta ayay ku jiraan. Laakiin xadiiskaas wuxuu sheegayaa kaana xariisan calaa qatli akhiih, laakiin kani waa daalim isagu qof dhulkiisii jooga. Iminka qofka Laascaanood Gooja Cadde jooga ee Laascaanood duulimaadka ku ah, haddii meeshaa lagu dilo waa ahlu naar. Qofka kale xagga kale kasoo jeeda reer Laascaanoodna haddii la dilo waa shahiid. Waa man qatala duuna maali wa nafsi fa huwa shahiid. Xadiiskaasi waa saxiixeynka ku jira. Xadiiskan idiin sheegay rawaahu shaykhaan, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka laguma wada hadlayaba xataa tafsiir xadiiskan waa daciif iyo waa xasan iyo waa mutawaatir iyo waa axaad iyo waxaas maaha. Xadiiskaas rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid sheekh cid kaloo la weydiinaya ma jirto. Sheekh Mawlid baa idiin sheegay. Cid kaloo la weydiinaya qofka meeshaa ku dhintay inuu ehlu naar dhalay yahay. War codka gaabi baa leeyahy, sugan iyo codka caadi maaha miya? Aba raallahada dee niyo ya raallahada raalla soo okay maaha waay. Marka waxa weeye, ina Cambaashe waxaan leenahay, waxaad alliyo waxaad hayso soo daa, waa lagu sugaya, waa lagu sugayaa. Meydkaagana halkaasaa laga qaadayaa. Annaga Harti mag naga rabaana ma jirto. Hartina hadda waa anigaa la hadlay, ninkaa qabsada. Hartiyow, Hartiyow, ninkaa qabsada heegadaa waay. Waxaa kaloon ka hadlayaa kacdoonka. Horta waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Shacabkii aan la hadlay, halkan kala hadlay, Ceeri Gaabo iyo magaranaysaa magaalada Burco iyo Hargeysa lafteeda aan ku daro. Kacdoonkii shacabka ilaa hadda magaranaysaa kacdoon weyn ma hayno, laakiin dhaqdhaqaaqyo waa samayseen. Laakiin waa inaad magaranaysaa sii laba jibaartaan oo meeshan aad fadhiga ka kacdaan oo magaalo walba magaranaysaa laga kacaa, hubka laga qaataa. Meeshan adeer waxa weeye halganku wuxuu u baahan yahay dadaal badan iyo dhabar adeeg badan buu u baahan yahay. Soo ma garan? Uma baahna inaad iska soo toosto tiraahdo buurti Gacan Libaax ma la weeraray, wax ma la samey, ma weerar baad adigu sugaysa in soo weerar sugaysa. Jabhaddu waa inay shaqaysaa, ay gudaha soo gashaa, wax weerartaa, mushkilad badan samaysaa. Jabhaddu hadday sidan kusii jirto, waxa weeye way seexanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa in si toosa dagaalka loo galaa. Shacabka waxaan sheegayaa waa in magaranaysaa si toosa dagaalka loo galaa, qoryaha loo qaataa. Maaha wax fidna inaan fidno hurinaya maaha, fidna inaan urinaya ma hurinaya maaha. Qofka daalimkaa inaad la dagaalanto diinta ayaa ku ogol, maadaama wax walba uu diiday ninkaas. Wax walbo wanaaga waa diiday, commission iyo doorasho waa diiday, maxkamad waxa weeye hadalkeeda da isagaaba haysta, commissionkii isagaa maamulaya. Marka waxa weeye isagaa magaranaysaa gardiida. Qofkuna hadduu gardiid yahay oo aad la dagaalanto, diintu way kuwa ogoshay inaad isdifaacdo ood magaranaysaa maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada magaranaysaa difaacdo. Maaha diintu gacmaha kaama xidhin maaha. Waa la iska daynayaa iyo fitnadaa laga baqanaya maaha. Xadiiska inaad soo qaadato maaha. Xadiiskaas waqtigan oo kale ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Xadiiska halkaa dhig, ma garat? Waayo kuwan wadaadada u ah magaranaysa Cabdiraxmaan Dheere iyo dee Muuse isku reer Samatarka yihiin, kuwaasaa dhowr xadiis uga baadha magaranaysaa burdaha. Burdaha kitaabka labaa looga baadhaa. Burdahana qofkii qiil loo raba qiil waa loo samayn karaa, oo diinta lafteeda dee ninka diinta aad u yaqaana caalimkii qofka qiil wuu samayn karaa. Intaasoo qiiloo lagu samayn karaa jira. Marka qiil baa loo samaynaya Muuse ah, waxa weeye xaakim weeyaan muslim, markaa laguma bixi karo. Xadiiskay soo qaadanayaan oo xadiiska ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa magaraysaa uu kufri sameeyo oo diinta ka baxa maahaane laguma bixi karo, lamana weerari karo.
Hadduu maca yahay cabdan xabashiyin, xadiiska magaranaysaay lafdigiisa ay ka mid ahayd, magaranaysaay addoon xabashiya oo tima adag hadduu macayd maamulayo waa in lagu daba faylaa, laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, wixii dembiyun baan lagu adeecin bay leeyihiin. Marka xadiiskaasay soo qaadanayaan. Xadiiska haddaba xadiiska magaranaysaay nasakhaya waxa weeye, waayo ninkan wuxuu sameeyey hujuum buu sameeyey, dad buu weeraray. Dee magaranaysaa man qatala duuna maali wa nafsi fahuwa shahiid, xadiiskaasaa saxiixeen ku jira, kaasaa la qaadanaya. Marka xadiiskaasaa la qaadanaya, xadiiskaa kalena halkaa baakigaa la gelinaya, baakigaa la gelinaya. Waayo diinta waad ku qaraabsanaysaa, khaayin baana tahay, diintana si alliya saad doonto uma isticmaali kartid, diintana weji allaaliya wejigaa doonto uma dhigi kartid, uma odhan kartid Muusa weliyul amriya. Waxay iyagu waxay aaminsan yihiin nimankan manaabirta iyo masaajidada ka hadlaya inuu Muuse yahay weliyul amri, macnaha magarasa nin imaam xaakimka muslimiinta inuu yahay bay aaminsan yihiin. Taasuna waa qalad. Ninkan waa daalim, dad buu laayey, shacab buu magarasa gumaaday, dad buu dulmi buu sameeyey. Waxaasoo dhan waa magaranaysaa dulmiga in laga dagaalamo diinta ayaa sheegaysa, oo dee magaranaysaa qofka maalkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga kugu soo doontay inaad iska celiso. Waay intaasan kaga baxaya. Marka shacabka waxaan u sheegayaa waa inay magaranaysaa hubka qaataan oo ay diyaar garoobaan. Welibana waxaan u sheegayaa deegaanada Burco, magaalada Burco ilaa hadda waa hurdaan, hurdo weyn baa ku jirtaan. Gaadiidkan Muuse idinsii dhex maraya, marna xaggan idiin soo maraya, jidgooyaha loo dhigo ciidankaas iyo waxaasoo dhanna magaranaysaay kala dega wax wal oo meeshaas saaran. Nimankaasu jaanis kuma siinayaan, waa inaa jidgooyo loo dhiga. Ilaa hadda jidgooyo loo dhigay nimankaas ma jirto ama dhibaato ay la kulmeen. Marka waxaa la rabaa in meel walba magaranaysaay lagu hor joogsado nimankaas oo magaranaysaay maadaamay Burco soo marayaan, Sheekh soo marayaan, waa in gaadiidka meelaha loo galaa oo magaranaysaay la qabsadaa oo lala wareega. Shacabku waa inay kacaan. Reer Burcoy waa hurdaan, magaca ragga iyo waxaas taarikh wanaagsan baa lahaan jirteen, laakiin dadkani waaban la yaabanay anugu magaranaysaay siday yihiin imika. Reer Ceer Gaabe laftoodu wax weyn oo imika muuqda may samayn. Haddaanay saacadaha dambe, saacadaha soo socda ay kici waayaan, ay arrin kacdoon ama revolution ay samayn waayaanna, dee saasun baa lagu jiraya, ma garatay. Halganka Hargeysa waa laga bilaabay, idinkaa laidin sugaya, idinkaa laidin sugaya. Waa inaad kor isu soo qaadaan, kor isu soo qaada. Aniga way dhegeysanaysaan, kor isu soo qaada ilmaad harre oo dullinimadan iska tuura. Muuse muxuu naftu ku haya? Muxuu yahay Muuse? Naf allaali naf ku way. Waxaa kaloon ku darayaa qodobada kaloon ku daraya waxa weeye buurta Gacan Libaax. Waxaan maqlayey ilaa xalayto odayaal la leeyay odayaasha beesha Garxajis ayaa la kulmaya Muuse iyo wax noocaasa. Waxaas waxaa leeyahay wax ka jiraa ma jirto. Shir lalahaa hawshaas waa la wadwadayaa, waa fashilmay. Waxa weeye arrintaas ma garanaysaa daaqadu ka baxay. Iyaguna way sheegeen guddidu inaanay marna la kulmayn ninkaa Muuse. Ay iska jiraan guddidu inay ninkaa la kulmaan oo ay dadka dhabar jebiyaan. Guddida waa guddi si wanaagsan u shaqeynaysa oo sharaf leh, ninkaa Caddo Gudaha hogaamiya ee dhaqan yaqaanka ah. Guddidaas waa guddi runtii mudakara, wax badan og oo meelo badan wax ka eegeysa. Waan ogay iyagu inay dee naga xogaalsan yihiin oo waddanka maadaama ay joogaan ay xogaal aada u yihiin. Iyagana ma garanaysaay waa in lagu daba faylaa oo nimankaas badanaa waxay soo gooyaan aan laga hor iman. Kolley meelo badan bay wax ka eegayaan. Anugu isma lihi, anigu rayigayga isma lihi Caddo Guda ayaa meel qaldan dadka marinaya ama guddida Garxajise la doortay ayaa meel qaldan marinaysa oo dalka uga lex jecel badantiin, ama dee waxay wadaan reerka dee in la magarasa la dulmiyo oo noocan ay reerku sida noqdaan. Isma lihi anugu, waayo rag waaweyn oo culus weeyaan raggaas, rag waaweyn oo culus weeyaan, kumana tuhmayno inay meel qaldan dadka u wadaan. Anigu waa san aaminsanay 100%. Waa rag waaweyn oo odayaala oo dhaqan yaqaana macaa dhammaantood de guddidaas oo dhan, guddidoo dhan markaas wada daro, ma aaminsani inay meel qaldan oo hooseysa reerka u wadaan. Mar walba reerka sharaftiisa ka shaqaynayaan meel walba, laakiin xaaladaha ayaa jira. Wax badan ma ogin, annagu qurbaan joognaa, halkan unbaa annagu xanaaqsan soo gelaynaa markaan aragno kolba mid meel ka qaylinaya ama meel lasoo weeraray ama ciidan baa lasoo weeraray markaan dhahdo waan xanaaqaynaa. Markaa nimankaa beesha magarasa guddida Garxajis waan aaminsannahay, waa ku daba fiirsannahay. Jabhadda laftoodana iyagana waa ku daba fiirsannahay oo fureen. Labadaas labadaba waa taageersannahay. Jabhadda magaranaysaay oo hogaamiyo madaxweyne oo fureen iyo magaranaysaay guddida beesha Garxajisna sidooda ayaanu taageersannahay. Wax walba ay soo jeediyaanna waa dhegaysanaynaa. Wax walbana magaranaysaay in system looga dambeeyo, guddi ay jirto accountable oo transparency oo magaranaysa waxay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan waa in la arkaa, soo maad garan, oo dee wixii meel loogu soo hagaaga magaranaysa dadka guddida ee mas-uuliyiinta ee dee lana weydiiya waxa ay damacsan yihin. Laakiin waxun baa la rabaa iyagu mar walba inay iska ilaaliyaan inay Muuse la kulmaan, Inay Muuse, ma garanaysaa, jilaac u muujiyaan, inay, ma garanaysaa, sidooda waa inay ahaadaan, sidooda ha u joogaan. Laakiin ninka ayaanay ag marin, marnaba ayaanay ag marin, waayo dadka waa in dareenkooda aad ku shaqaysaa, perspectiveka, ma garanaysaa, perspectiveka dadka shacabka ah ee aad, ma garanaysaa, dhaqanka u tahay waa inaad ku shaqaysaa, waayo dadka shacabka waxa ma rabaan qof heega ah iyo qof ilmo hoolaya inaad isla sawirtaan. Weliba waxay yaqaanaan nimankani. Xalayta waxaan arkay niman hudheel joogay oo laga soo duubay Snapchatka video waan arkay, video waad la wadaagi doonaa insha Allah. Marka nimankani haddaa meel kula kulantaan, video wayd ka duubanayaan, baraha bulshada ku faafinayaan. Sheekada way soo dhamaatay macnaha, nimankiina buurti waa laga soo dejinaya wey. Dadku hadday intaa arkaanna mar dambe laysu iman maayo, laba qof laysu keeni kari maayo marka dambe. Marka take care, waa inaad ka fogaataan, ka fogaada. Jabhado badan baa fashilmay. Jabhaddan hadday fashilantana daadar kaftanka waa naga xidheen. Marka kaftan aliyo kaftan waxaan samayna garamayno. Jabhaddii buurta Gacan Libaax fuushay 7 cisho ayay markay saarneed bay intay gaajoodeen baa la soo dejiyey baa la odhan doonaa. Ceebna intaasa kugu filan. Jabhaddan waa inay buurtan ka soo degin. Jabhaddani waa inay buurtan inta Muuse laga riday ku jiraan. Ma soo degi karaan, ma soo degi karaan. Qof soo degi kara oo buurta mar haddii la fuulay buurta lagama soo degayo. Meeshan in laga soo noqdo maaha. Taa ku biyo cabba. Mar haddii buurtaa la fuulay waa in buurta laga soo degin. Buur laakiin marna la fuulayo marna laga soo degayo, dadku waxa way nacayaan, ma rabaan. Buurtiinaa saarnaada, halkiinaa wadka iyo khayrka iyo guushaba ku suga. Guul baa ku gaadhaysaa meeshaas. Buurtaa guul baa dul taalla, guul oo la guulaysanaya. Waxaad eegtaan 5ta sano soo socda maca haddii la saarnaanayo buurta waa inaad saarnaataan 5ta sano soo socota. Waa 5 years plan, waa 5 sanaa lagu talagalay buurtaas in la joogayo. Haddii maca Muuse la rido waa in buurta lasii joogaa. Muuse haddii la rido waa in ciidankaasi buurta ay joogaan. Buurtaana waa in saldhig military oo weligiiba ah laga dhiga meeshaas, ma fahamti? Laakiin sidii dee jabhaddii Samaroone intay wiigga jirtay taliyahoodii masku cunay, taliyahoodii masku cunay, markii dambena kala yaacay hadday noqono waa dhibaato. Taa loo baahna, taa loo baahna magaran inay saa noqono oo magaranaysaa jabhaddu saa noqoto. Waay, reer Burco iyo reer Ceer Gaabana waxaan leeyahay, war jabhadda kusoo biira. Jabhadda waxaad ka haysta garan maaye, war kusoo biira oo magaranaysaa jabhadda khayr badan baa laga helayaa. Kaalaya, kaalaya, qanimaysta, kaalaya, cibaadaysta. War cibaadaan idinku yeedhaynaa, cibaado, cibaadaan idinku yeedhaynaa. Waan idin inii nadiirun lakum, digaan anigu idin yahay. Kaalaya, cibaadaysta reer Burcoy, dabada ha noo geejinina. Halkan baa ku wada jirtaa. Ina magaranaysa ina Cambaashe ayaaba le, magaranaysa, buurtan weerarayay, ma fahamti? Marka waad arkaysaa nimankaa Dhulbaantira waxay ninkaa dila, haddaad dishaan maca anigu ma kuma lihin bay yidhahdeen. Marka de meesha ina Cambaashe cibaadaysanayo, adigu maxaad cibaadaysan lahayd? Maxaa cibaado inaad cibaadaysatood weliba cibaado dhadhan le aad samayso maxaa ku diiday? Waxaan loo rabaa ciidanka ku jira, magaraysaa, xoogaga jabhadda Gacan Libaax inay cibaado dhadhan leh. Cibaadadu way kala wanaagsantahay, soo moog. Cibaado qalbigaagu joogo oo shucuurtaadu joogto markaad cibaadaysato waa cibaado dhadhan le weyn, cibaado dhadhan leh oo la dhadhaminayo. Sirtuna waa dhadhanka, ma garat? Waa in dhiigooda waa in lagu cibaadaysa, waa dhiigga waa in la dhadhamiya, dhiigooda waa in la dhadhamiya. Nimankaas baktigooda waa in la qaadaa. Heege iyo ilmahoole iyo, magaranaysaayey, dhammaan odayga Saleebaan cid la dhaafaya ma jirto, cid la dhaafaya ma jirto. Soo mad garan? Waan filayaa qurbajooggiina lacagta way bilaabeen. Arrimaha lacagtana kolley dee guddidun baa looga dambaynaya, guddida iyo arrimahaas, arrimaha lacagta, maadaama arrimaha ay xasaasi yihiin oo xataa qofka imika lacag haddaan imika idhaa lacag baan ururinaya, qof walba waa laga shakiya. Markiiba waxa la odhanaya lacag buu rabaa san, ma garatay? Marka waxaan leeyahay lacagtana guddida ha lagu wareejiyo oo foreen lacagtaas toos ha u gaadho nimankaas toos, ma garanaysa, lacagta ha loogu wareejiyo. Akownadana ha la saxo, wax walba ha la saxo. Looma baahna lacag, ma garanaysaa, shiishad lagu cabo oo meela lagu farfadhiisto looma baahna. Lacagta dadka soo bixiyey, anigu lacagta waan u sheegay dadka, dad badan oo igu xidhan waxay yidhahdeen lacagta waan bixinaynaa. Waxaan ku uri akoonka lagu diray baan idiin sheegay. Anigu waxaan leeyahay akoonkaa ku dira. Marka guddida maadaama ay rag mas-uuliyiina yihiin, odayaala, magaraysa, culummo ah, nimankaas ha soo sheegaan account sira ha loogu diro lacagta. Laakiin lacag meelaha lala marmarayo iyo waxaas lama, magaranaysa, dadku ma aaminayaan. Waxay in yar unbaad diraysa. Haddii kale lacagtaa qofku waa inu ogaada in lacagtiisu ay gaadhay jabhadda meesha ku jirta, wax loo siiyey, wax walbana accountability baa la doonaya. Anigu marka dambe markaan lacagta soo ururiyaan idhaa halkaa ku dira, dadka lacagta ku dhaa halkaa ku dira, hadhow waana xisaab cad waa inana siisaan. Xisaab cad baa laydinka rabaa. Accountability meesha way jirta, waa ina isla xisaabtamaan. Transparency waa inay daah furnaataa. Wuxuu lacagtu, magaranaysaa, transactionka siday wax loo isticmaalay iyo cidda lacagta gacanta ku dhigtay waxaa waa in la arkaa. Laakiin lacag la sii shido, lacag soo dir accountka, account maxay, account maxay, war account cid ku dirmayse.
U macneeya dadka lacagta sababta waxaasaa lagu rabaa, waxaasaa lacagta lagu soo gaday, waxaasaa lagu soo iibiyey, saasaa loo isticmaalay. Waa in magaranaysaay expenseska waa in noo sharaxdaa si aqoon leh oo aqoonaysan, magaranaysaay, oo qof account yaqaana, accounti xisaabta horta waa in loo dhiibaa. Accountadan iyo waxaa loo dhiibaya qof accounti bartay oo majorkiisu yahay accountant oo magaranaysaa weliba bartay, haysta master, magaranaysaa, accountant ah oo CPF ah. Waa inuu dee xisaabiya oo de xisaabiya qofku waa noqdaa. Lacagihii sida magaranaysaa loo isticmaalay, transactionkii waa in dadka la tusaa, waa in gruubada la wadaaga lacagti saasaa loo isticmaalay, intaasaa accountka ku jirta, intaasna waxaasaa lagu qabanaya. Laakiin lacag soo dira, soo dira, dadku waa ku daaleen adeer. Lacag waa kusoo meel iska hordaysa oo iyo account kolba aan la garanayn wax alliyo wax haysta aan la garanayn. Accountkan bilaa lala wareegaa, accountnada waa lala wareegaa, transaction waaba la jabsaa, soo moog. Marka account hawadaa maraya lala wareegayo meelahaas oroordaya adeer looma baahnee. Lacagta guddi rasmiya oo la garanayo oo hadhay hadhow magaranaysa lacagta la waayo accountable u noqonaya waa in la sameeya. Soo ma garan? Wixii dhalinyaradu ururinaysa ha ururiyaan, laakiin guddidaas ugu dambeysa ha lagu wareejiyo. Kuwa ugu dambeeya ha soo ururiyaan, iyagu ha soo ururiyaan, transaction ha marto. Arrimaha lacagtu waa xasaasi, waana jabhadda waxay ku soconayso. Waxa weeye magaranaysa waa mashiinka wareejinaya jabhadda, mashiinka wareejinaya weeyaan. Marka waxa weeye arrimaha lacagaha nidaam qarsoodi ah lagu sameeyo, waxaa magaranaysaa sigaradana ha laga dhigo. Waayo qodobka waxaa kaloon ku noqonayaa jabhaddu dadka o dhan aad bay u taageersan yihiin. Hambalyo badan baa dadka meelo badan naga soo gaaraysa markaan baraha bulshada isticmaalayno, xagga TikToka, xaggan aad baa loo taageersan yahay jabhaddu. Ilaa hadda magaranaysaa siirigii way dhigtay iyo arrimo badan. Xisbiyada mucaaradka kolle iyagu hawshooda dee kula kuwaas dee malaa doorasho iyo waxbay ka hadlayaan, laakiin jabhadda toos baa loo taageersan yahay. Taageerada ugu badan jabhadda haysata. Kolley guddidaas Garxajis laftooduna way haystaan taageero, laakiin jabhadda ka taageero badan. Hadday dee jabhadda iyo odayaashaas iska hor imaadaanna jabhadda la raacaya. Anigu jabhaddaan raacaynaa. Madaxweynahaygu annaga waa fureen, ninkaasaan magaranaysaa ay ku goonaa, wuxuu noo soo jeediyey ninkaasaan qaadanayna. Way arrintana waa in lixda gobol laga bilaabaa. Waa la hurdaa, hurdada ka toosa. Lixda gobolba waa in halganka laga bilaabaa oo si isku siya laga bilaabaa. Ma garata? Arrintaa lixda gobol waa laga bilaabaa. Waxaa kaloo la samaynaya gawaadhidan idin soo dhex maraysa ee Burco ee kasoo baxaysa, magaranaysa, Laascaanood, waa inaad jidgooyo u dhigtaan. Meel walba waa inaad jartaan, meel walba waa inaad jartaan, gawaadhida la degtaan. Hawshana waa in magaranaysaa wiigan dhexdiisa waa in la bilaabaa. Halgankii uu yaro seexday, waxaad moodaa in ilaa shalayto wax may dhacdhicin. Dadkuna waxaan ku caajisayaan. Jabhaddana waxaan u sheegayaa taliya oo fareen, hadduu fariinteenu kusoo hala gaarsiiyo muuqaalkan, fariin waa qaane. Jabhaddu at least waxa samayso. Jabhaddii Caare lafteedu faa'iidana way lahayd, magaranaysaa, disadvantagena way lahayd, khasaarana way lahayd, faa'iidooyin badan oo lahaydna way jirto. Bishu markay dhammaanayso macaa dagaalay ridi jirin, waxbay ridi jirin, ma garatay? Dadkana xataa dadka qurba joogtu waa taqaanaa inay dagaal dhaco, wax waa inay dhacaan markaad rabto lacag inaad rabto, soo maad garan? Bisha 25-keeda weerar baa la sameeyaa, 29-keeda weerar baa la sameeyaa. Arrimahan jabhadaha annaga in badan taageeri jirnay, fahma, oo habeenada magaranaysaa bishu sii dhamaanaysa, aakhiro bisha waa inaad dagaal la samaysaan, problem waa inaad samaysaan, meesha problem waa inaad ka dhigtaan, ma garat? Oo dee meelo weerartaan oo magaranaysa arrimo badan samaysaan. Laakiin waxaan leeyahay waxba ha sugina, wax walba sameeya. Jabhadda weerar ha tagto, magaranaysaa, difaaca ha ka baxdo, xaq bay ku taagan tahay, xaq baa u leedahay, magaranaysaa, inaad dee dalkan badbaadisaan oo dhaqankan xun iyo qomaluudnimadan iyo jabhaddan argagixisada qomaluudka inaad ka badbaadisaan. Waayo meeshan dhaqan xumo badan baa ka jirta, diintana Ilaahay baana ugu dhawaanaysaan inaad waxaa la dagaalantaan. Anderson Cooper iyo iskuulladan furan dee aan shareecada islaamka aan waafaqsanayn. Marka barnaamijka caawa insha Allah waan soo dayn doonaa wixii muuqaala ah. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.